Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa update deg dega iyo Jenaraal Cabdimadoobe kugu maallay, kugu maallay. War sii share garay, war barnaamijka share garaya oo daaqadaha uga tuura daalimiinta. Beentii 32-ka sannadood waxa weeye la soo dhoodhoobaya, annagaa dhush ka sinay. Barnaamijka sii share garay oo gaarsii oo like-ta iyo share-ta mar wada saar oo follow garay oo subscribe-ta ha ka tegin. Bal hadda eegay, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guul iyo gobonnimaa soo hoyatay. Update-kii ugu dambeeyey baan idinka dabageynayaa iyo beenta cabaadweynta iyo argagixisada SNM social media soo gashatay iyo xaalkoodu halku marayo. Waxaygu waa itus oo itaabsi. Bal hadda eegay, waxaan ogeydeen iyagoo meydkoodu tarabtarab yahay oo gawaadhidii laga gubay. Maxaa soo kordhay haddaba? Ninkaas waa gaashaan la sare, waa corneyl, xaggooda corneyl buu ka yihi. Jamaahiirtaa ku cibaadaysatay. Kaaga darana meydkii Muuse Juudaan waa qaadan kari waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maca saaka isagaa daroogeysnaa. Saaka kiniinigii iyo irbaduhu ku soo dhuftay, waxa weeye kuwuu soo khalday eegay ee lagu cibaadaystay, isaga laftirkiisa saaka waa daroogeysan yahay, afkiisu iyo dhegihiisu isma maqlayaan. Muuse Juudaan waa Muuse Juudaan. Waxaan moodi jiray ninku inuu miyir qabo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Qofku haddaanu xishoon uu sunniyaha soo xirto, waxba kama siqsiqo, waxna kama xishoodo. Eegay, libiqsana ma yaqaano, laakiin qof waa qof daroogeysan dee. Muuse Juudaan waa daroogeysan yahay. Ee waxaan rabaa inaan ka dabageeyo ninkan. Waxaa la yihahdaa Cornel R. Waa ninkaa halkaa saaran aad ujeedaan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda ciidamada argagixisada buu ahaan jira. Waxaa la yihahdaa Cornel R baa la yihahdaa. Waa Muuse Juudaan in adeerkii. Daraadna maxaad ogeydeen? Corneyl kale gaashaalla sare nin ay ku sheegayeen oo Cabdullaahi Ibraahim la yihahdo, oo ilaa daraad ilaa shalay uu gurigii Morgan ka dhex ooyey. Maantana kanaa ku daayey, kanaa ku daayey. Saasaan u guranaynaa, waa guranaynaa. Meydkiisi xitaa waa ka carar, waa qaadan kari waaye. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaan rabaa inaan horta idin tuso Corneyl Xanaano oo Gooja Cadde dul taagan. Wiilkaasaa saaka waa cibaadaystay. Saaka wiilkaas saaka waa cibaadaystay. Xanaano oo dul taagan Gooja Cadde, godkii saa uu dul taagan baan rabaa inaad iigaya. Bal horta koodii May bay ahayd buu yidhi, waa dabaaldegaynaa bay yidhahdeen, laakiin 18-kii tacsida baanu uga dhignay buu yidhi Corneyl Xanaano. Markhaati madoonta weeye taasi. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, saraakiishu waxay diideen in meydka la duubo, meydka in la duubo oo Facebooka lasoo dhigo waa diideen, laakiin Telegramka guuto koowaad baa meesha maraysaa. Telegramkii saa markiiba ugu daadiyeen, laakiin Facebooka sidii hore loo soo dhigi jiray meydadka saraakiishu waa diideen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Genaraal Dhakuul Beer Xuseen, laandheeraha laandheeruhu dhalay, shaarubaha daystay, wiilka qooqaaga eegay social media soo galayeen Dhakuul Beer waa la dilay, Dhakuul Beer. Hadba ninka maalintaa naasaha ka garaaco jiida eegay bay 15 ciwaan oo kala kaana intay soo samaystaan oo dad la garanayaa bay dhahaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hebel waa dhintay. Jenaraal Dhakuul Beer Xuseen, Muuse Juudaanow waa nool yahay. Qalas qalas dhalay. Anaa hadda la hadlay. Warkaas shilinta siiya, wax meel ay ku qoran tahay ma jirto iyo wax ka jira. Isaga iyo taliya Cabdulaahi Cumar Cashuur labadoodaba anigaa la hadlay. Xaalkoodu waa fiican yahay, jiidda horey joogaan. Wiilashaasi waa cibaadaysteen, furimahoodii bay ku jiraan, Gooja Cadday dul taagan yihiin, waa lisayaan, saasay u lisayaan baan kuri. Ha ka walwalina. Wuxuu yidhi ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye, kadabkii la ii qoray oo koonka weli saaray kacbada horteed inaan go'aa kaafka kuma taale, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa buu yidhi awowgaadan Carab, Allah u naxariiste. Ha karaamo seegin Muuse Juudaanow, Jenaraal Dukuulbeer waa noolyahay. Warkaasina wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Saraakiishaasi dagaalkay ku jiraan, jiidda horay fadhiyaan, waa dagaalamayaan, waa cibaadaystaan, gobannimay ku nool yihiin. Warkaa shilinta siiya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maxaa Iyogoor iyo Tuulo Samakaab ka dhacay. Laba guutuu diray Muuse Juudaan, labo guutooyinka waxay u yaqaaneen moogtahay 300 oo nin iyo 400 oo nin baa guuto u ah nimankan. Guuto hebel saddex guutaa la diray, waa 800 oo nin baa lagu afar guutaa la diray. Laba 200 oo nin bay guutada u yaqaaneen. Laba guutuu diray oo wuxuu u diray Tuulo Samakaab.
Iyo Dhabasaar iyo meelihii shalay waxa weeye lagu muudsaday. Wiilkii dee laandheeraha laandheeruhu dhalay kugu maalay. War wiilkaa sadaqa u bixiya, wiilkaa Cabdimadoobaa eegey. Qof walba oo harti ah eegey, oo qalas qalas dhalay ah oo jamaahiirta ka tirsan, sadaqaha u bixiyo, sadaqo. Wiilkaasaa baxay, 16 gaadhi baan ku idhi, 16 gaadhi eegey usaa furaha u daray. Jiidda horusaa furaha uga daray baan ku idhi. Ta dheer buu maray, sheegi maaye, oo ta qalalan maray, oo idaafayte ka wareegay, oo dhakada kaga yimi dhakada. Labadii guute uu soo diray Muuse Juudaan eegey, finfiliil baan ku idhi, finfiliin, finfiliil baa ka baxsaday. Hiti baas baa dhowr baa hiti baas ku baxsaday, inti kale waa suqaar baan ku idhi, suqaar, suqaar waa la suqaariyey baan ku idhi. Laandheere, laandheere dhalay Cabdimadoobe, janaraale, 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 kugu maallay, kugu maallay, laandheere, laandheere dhalay. Waa ku tukaday baan ku idhi, si fiican buu ugu cibaadaystay. Dekaduu kaga yimi meelu shalay maray maagan yahay oo maanka ku hayaa ma maqli jirtay? Meeshaan xiiraba allow xiin mari ma maqli jirtay? Eegay, meelaan rabay roobma igu helay ma maqli jirtay? Ma dhakaduu kaga yimi? Ma cirkuu ka soo galay? Ma Cabdimadoobaa soo galay? Ma maqleenba? Jamhuuriyaddii barida weyneed waxbaa bak yiri, waxbaa bak yiri baan ku yidhi. Baridii baa dhaqaaqday, waa ruxantay, way dhaqaaqday, way ruxantay baan ku yidhi. Cabdimadoobaa soo galay. Nimankaasi malakumood ba u yaqaaneen Cabdimadoobe. Cabdimadoobaa soo ciidankii Cabdimadoobaa meesha maraya markii la maqlay, nin xabad ridaa la waayey, nin xabad rida. Labadii guuto waa ku quraacday, aagiina saasaa ugu doobinaya. Oog buu afka saaray, oog yagooriyo waa layskala tegay baan kuri. Oog buu afka saaray, oogna waa laga qaxay, ka qaxooyi baa dhacday, caynabaa loo sii socdaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal Muuse Juudaan, bal waxaan rabaa Muuse Juudaan oo cabaadaya oo afka furtay oo olyadii biyi isku daray oo waxa weeye waashay. Aniguna waxaan taaganahay, Muusow, kaalay meydkaaga qaado. Muuse Juudaanow, maydka in adeerkaa waa saraakiishaadii. Shalay waa ooyeysa oo daraad waa ooyeysa oo maanta waa ooyeysa. Eegay, kaalay meydkaaga soo doon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kale Cali Harti baanu siinayna. Wiil baa jira bisha cas iyo laanqeyrta cas iyo waxaasoo dhan nadiifiyaha gobolka Sool iyo dooxada Nugaaleed baa jooga, isagoo diirdiira lafihiisa aad ugu tegi doontaa. Kaalay meydkaaga soo doon. Dagaal socdaa, maxaa ku hadhay? Meydkaagii baad ka cararaysaa, daroogaad soo siinaysaa, adigii baa isa soo daroogeynaya. Maxaa ku haray, Muuse Juudaanow? War wallaahi, beentii iyo brobagandadii aad 32-ka sannadood dadka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ah ee aad waxa weye xuurtada ku hayso usoo sheegaysay, wallaahi annagaa dololinoo dhush ka siinay. Haddaad tamar leedahay oo aad awood leedahay oo aad xuduuda xidhi karto, war meydkaaga maxaad u qaadan lahaday? Maxaad u sii cararaysaa? Ma ciidankaagumay istaagaan? War ma infantarigaagu istaago? War gawaadhidaadu ma istaagto? Muuse Juudaano, haddaad tamar leedahay oo aad wax iska celinaysid, eeg, gawaadhidaadu maxay u istaagi laayihin? Maxaa lagu furanayaa oo lagu baaranayaa? Maxay dabada kaaga dhacaysaa? Maxaa saraakiishaadu waa kii waxaan u malanayaa afartanaad, kii afartanaad ma dhicin baan ku iri, ma dhicin. In dhoweyd baan ku iri dagaal saa dad Soomaali u dhex mara oo afar afar sarkaal, afar afar jenaraal lagu dilayo. Eegay, Muuse Juudaan oo adiga hortaa ma dhicin. Meydyaa u dambeeyey buu yidhi, kaa la sii sido, kan lama sii sidee, dooxaduu yaallaa, dooxadii buu yaallaa, waana sarkaalkaagii ugu dambeeyey. Haddaad tamarneeda ma iska celis. Morgan, Morgan baa wuxuu yidhi, Morgan, war Morgan, war Morgan waa nin tagay. War Morgan waa ku sasaysaa, Morgan waa ku sasaysaa. Qalasyaa meeshan maraya, Morgan ma joogo. Morgan hadduu joogo xuduuddaaba dhaaf lahaydba. Abiy Axmed oromki awalba axmaar baa axmaaradaa u gelle. Puntland, Puntland baa waxay tiri, Puntland waa lagaa cuudinaya, cuud baa lagaaga shidaya oo wallaahaya. Morgan maalintuu uu Hargeysa joogayna inangumeed buurta kala jeexan maalintuu baxayay Morgan eegay oo waxa weeye soo kolonyeysanayay indhaha agooshantaa wuu soo kolonyeystay. Markii ra-iisul wasaarihii ina Carta Qaalib uu yiri magaraysaay ciidamadu jabaaduhu ay isu dhiibeen ee Cali Mahdi Allah u naxariistay la khiyaameeyey ee dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, ciidanka ummadda Soomaaliya ina Carta Qaalib uu waxa weeye burburinayay, Morgan indhaha agooshanta ah buu Hargeysa ka soo kolonyeystay. Maxaa wax uga qaban weyday? Isagoo dabaabaad sita oo ciidan wata oo saa u laandheeranaya buu Laascaanoo soo maray. Buuhoodle hubka maanta lagula dhacayo, madaafiicda lagula dhacayo, waa kuwii Morgan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo gobolka Sool dhigay.
Maadaa wax iska celin karaa? Maadaa tamar lahaa? SNMT xitaa dagaalami jirtay. Nimankii Garxajis reer ayeeyahay bay ahaayeen raggii dagaalamayay, waana ku dhinteen. Lixlaa ku dhintay oo Aragwaafi baa ku dhintay oo Maxamed Cali baa ku dhintay. Doqoniinadaada waa ninkii yidhi anigii hebel balug baa na wada goday. Markaasaa mid baa ku yidhi oo sodiga labada lugood waa sidee? Beenta kama xishootid, daroogistaa tahay. 80 jir daroogistaa baa tahay, 80 jir daroogistaa baa tahay. Morgan indhaha qooshadaa buu soo baxay. Hubka uu Sool iyo Buuhood la dhigayna waa tii aad ku geli weydeen Buuhood 2012-kii, wixii laydinla dhacay Sool joogta ka dhacay ee Cali Harti idinka dhargay wiilkii dhigay wey. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Warniba beenta miyaad ka weynaan? Miyaadan soo ogeyn 80 jir beenaala ah in naarta madax madax loogu tuuro? Inaa ehlu naar tahay miyaadan soo ogeyn? Bal markana isagoo aadna koobiyeynaya eegay oo sheekadii aadna ka sheekeyn jirtay, annaga iyo Ingiriisku waxaanu hayn saaxiib iskaashi baa naga dhexeeyey. Muuse Judaanow, awoogaa miyaanu ka lahayn ka fiidiyooyada laga duubay ee Berbera intuu ka soo dejiyo gaalka buuryada leh? Waxa weeye buurta Sheekh saari jiray, miyaanu awowga ahayn oo kan ahayn? Bal Ilahay baa idinku dhaashay, waxa 80 jirka ehlunaarka wuxuu dadka ugu sheekeynaya dhegeysta. Annaga iyo Ingiriiska waxaanu noqonay heshiis baanu. Sheekadii aadno ciyaalka yarar ugu sheekeyn jirtay, ayay aadna sheekada ciyaalka ugu sheekeyn jirtay buu ummad dhan la hor fadhiya. Dadka dhegeysanaya la yaabanay waniyo dadku way wada daroogeysan yihiin. Waryaa maanaan garan anu waxaan moodi jiray meeshan laga qayila dee. Nimaan xishoon ila qofka aan xishoon, war ila qofka haddaanu Ilaahay aqoon. War waxaani maxay yihiin? Waxaani maxay yihiin? Awowgaa miyaanu ka lahayn? Muuse Juudaanow, awowgaaga aad nooga sheekeynaysid oo aad leedahay waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, Ingiriis ba heshiis la galay, miyaanu kan ahayn? Ma jin baa soo qaadi jiray? Berbere ayaa ka soo qaadi jiray. Waata laga sheekeynayo oo odayaasha waaweyn, odayga Ducaale ay ka warramayaane, ma jin baa qaadi jiray? Awowgaa baa qaadi jiray. Awowgaa addoon buu ahaa Ingiriiska u raran oo addoonka marna sii qaada marna soo qaada. Adiguna kii awo fikirkii awowgaa weli ku dheganta waa leedahay, Ingiriis baa siiyey dhulkan, Ingiriis baa siiyey. War annagu Ingiriis baan ku nidhi no, malihid dhulkan, malihid oo wallaahaya baan ku yidhi oo nuga dhaaranay oo naasaha ka garaacnay. Kam shufnaa maraakiib macdalla hurbi. Eegi adiga oo maanta inuu koofil ku abtirsanaya, xaggaad joogtaa? Soo doono meydkaaga, war meydkaaga soo doono. War kaalay allahaa hadduu alleeyahay kolle islaam ma tiid baan u malaynayaa. War kaalay naga qaado baktigaaga, naga ururso. War baktigaaga kaalay naga ururso. Caalamkii baa nala yaabay, ummaddii baa nala yaabtay. Dadki waxay leeyihin war Hartiyow say wax u wadaan? War Hartiyow, Cali Harti dadka ka qabta. War Hartiyow, meydka aas. Maxaanu aasna? Dhir hoostood bay ku jiraan, managa arkayna. War kaalay wixiina gurta oo meydkiina gurta. Eegay oo hadda xaaladdu intaynu niqin waaba dhaaftay. Gooja Cadiyo waa lasa dhaafay ilaa iyo Yogoori iyo Oog buu daadsan yahay. Wiilkaa Cabdimadoobe ah daboolyaruusaa u haystaa. Hagagag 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 hagag. Harti baa qabtay oo ma cabaadin been. Awoowayaashan dhirbaaxi jiray, awoowayaashu baa Morgan. Awoowayaasha Morgan waa ku sastaa, waa lagugu seexiyaa, habeenkii baa lagugu seexiyaa, gurigiisii baad ku jirtaayo waad qaadan laadahay. Eegay laandheere, laandheere dhalay oo maanta waxa weeye hadli karaa, wiilka hadli karaa aniga weeye, aniga weeye, adiga maaha. 32 sannadood waxaa dadka usoo sheegaysa wiilka kaa dalooliyey waa aniga, wiilka naasaha kaa garaacay waa aniga, wiilka liinta kugu tuujiyey waa aniga, wiilka barida ku tuujiyey waa aniga, wiilka maanta aad u barooranaysidna waa aniga. Eegay laandheere laba maaha, laandheere laba maaha. War sii shargaray hore barnaamijka inan gumeed, inan gumeed daray anigu lama hadlaye. Eegay qalasyada iyo jamaahiirta la hadlaya. Barnaamijka sheergaraya oo laygta iyo shayrta marku wada dhufta. Annagaa soo afjarnay, xaggana waa kugu lisaynaa, hoos ka sii. Eegay saasaanu kugu lisaynaa. Eeg jamaahiir social mediana afkaanu kaa xidhnay, afka annagaa kaa xidhnay, afka kaa gelinay. War nin kaa badan, kaana khayr badan, kaana shar badan, wiil laba dekadood leh oo Ilaahay Harti ka dhaliyey oo shan gobol degan. Eegay inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee qotiga ah, see aniga waxa weeye ila tirsataa oo aniga waxa weeye iskugu kay dharisaa? See iskugu kay dharisaa? Boqortooyooyin iyo saldanado iyo waxaan leeyahay ugaasyo iyo soo jireen baan ahay. Adna 2023 baad doonaysaa inaad taariikh qortid. 2023 baad doonaysaa inaad taariikh qortid. Taariikhdayduna 300 oo sano ka hor bay socotaa. Yaa inan gumeed Xarshinka yimi ilka dhaadheer weliba canjeera daafi kusoo koray.
Way dawaqday darogadii ay soo siisay askarta, iyaduna waa cuntay. Waa khalli hadlaysaa, khalli weli baa layihahdaa. Waa isku dhex yaacday wiilka, isku kaadhiciya olyadii biyaha isku kaadaray. Soo aniga ma maanta Ingiriis baa heshiis la soo galnay. Waa sheeke adno macnaha eege oo sii shargaraya sii Cabdimadoobe wiilkaa sadaqaha loo bixiyo. Hartiyo ma ismaqlaynaa? Hartiyo ma ismaqlaynaa? Daarood Ismaaciil oo ma ismaqlaynaa? Wiilkaa wiil iyo gabadh sadaqa bixiya, kii 2 eere heli kara, kii $100 heli kara, kii allabari ha loo sameeyo. Allabari wiilka, allabari ha loo sameeyo. Ishooda Allaha ka duwe, isha Allaha ka duwe wiilka. Waxaa weeye allabari ha loo sameeyo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Waa walaalka Cabdi Boodhari, barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo abdeedada eega iyo argagixisada iyo kabshartooda la qaaday. Warsani nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.